Xoolaha noolna in cid gaara loo xidho ma ogolin, yeelina mayno. Waxaananu leenahay ninkaa xoolaha dee ka soo qaatee yidhi Soomaaliya hay xidho, waxaanu leenahay haddaan madaxweynaha Somaliland ninkaa si inaan lagu soo daynin dalka oo laga qabto.
Soomaaliya ha ka noqoto wararka naga soo gaadhaya iyo qoraalka afduubka ah ee ninka u xanibtay.
Waar Soomaali hadday Soomaali si walba way u jabtaye, yaan reer miyigaa neefkooda lagu khamaarin oo aan $80 iyo $100 buu taagan yahay, aan $40 iyo $30 yaan la geynin.
Ganacsatadani ka ganacsada xoolaha nool ee ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa kula warbaahineedkani oo ay ku qabteen sayladda xoolaha ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay sida fiinta uga qayliyeen nin ajaanib ah oo dowladda Soomaaliya ay u xidhay xoolaha laga dhoofiyo Soomaaliya, waa sida ay sheegeen. Waxayna ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inaanu ninkaasi u soo gudbin dhinaca Somaliland, islamarkaasina uu ka difaaco.
Kulankan wuxuu ku saabsan yahay xoolaha Soomaaliyeed iyo kuwa Somaliland meel kasta oo ay joogaan. Xoolaha waxaa le bulshada Soomaaliyeed, Kismaayo, Soomaalida Kenya, Soomaalida Itoobiya, Soomaalida Koonfureed. Xooluhu waa lafdhabartii bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Warku wuxuu ku soo baxayaa in dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ay nin Carbeed oo laydhaha Abuyaasir u xidheen oo ay yidhaahdeen keligaabaa ka dhoofinaya ilaa min Kismaayo ilaa min Berbera. Waana dhibaato weyn oo soo ku saamaynaysa bulshada Soomaaliyeed. Waxaannu ka digaynaa in arrinkaasu socdo oo tallaabadaa lagu socdo ayaannu aad iyo aad uga digaynaa. Annaga oo ah ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoonu joogno waannu isku raacsannahay xoolaha Soomaaliyeed iyo xoolaha Somaliland iyo xoolaha Soomaalida kililka iyo Soomaalida Kenya. Markaan u hadlayno in xooluhu yihiin lafdhabartii dhaqaalaha ee bulshada, ma geli karaan qof gaara in loo xidho oo gacan qof geliya la geliyo. Aad iyo aad baanu uga digaynaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxaanu leenahay tallaabada a qaadeen waa mid khalada, ka noqda. Dowladda Somaliland markaan u soo noqdo, xukuumadda Somaliland uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi tallaabada ay qaadeen waanu ku hambalyaynaynaa. Ninkii waxaa watay ee Soomaali xoolaha Soomaaliyeed carqaladaynayey in la xidhay maxsharkiisii oo tallaabo laga qaaday, aad iyo aad baanu xukuumadda ugu hambalyaynaynaa. Waxaanaanu leenahay ninkaasu ha laga mamnuuco Somaliland inuu yimaado, inuu cag soo dhigto, inuu maxshar ka furto, inuu ka baayaca mushtareeyo. Haddii uu ahaan waayo qof la siman bulshada Somaliland oo iskii u ganacsada oo uu doonayo in xoolaha loo xidho, waxaanu leenahay ha laga mamnuuco.
Waxaanu leenahay aan taageerayaa dee waxa weeyaan hortay taa Soomaaliya. Waxaanu leenahay Soomaaliya iyo Somaliland iyo Itoobiya iyo Kenya baasiin kale male, waxa u baasiin oo keliya shida xoolaha Soomaalida. Xoolaha Soomaaliya, Soomaali oo dhan waxa u baasiina xoolaha nool baa u baasiina. Xoolaha noolna in cid gaara loo xidho ma ogolin, yeelina mayno. Waxaananu leenahay ninkaa xoolaha dee ka soo qaatee yidhi Soomaaliya hay xidho, waxaanu leenahay haddaan madaxweynaha Somaliland ninkaa si inaan lagu soo daynin dalka oo laga qabto. Waxa weeyaan waa nin dee ajanabi ah. Ninka ajanabi ee maanta xoolihii yidhi kelida ha loo xidho, yeeli mayno. Waxaanu leenahay ha lalaga qabto.
Soomaalida waa lafdhabartooda xooluhu. Waxaan leenahay wixii af Soomaali ku hadlaan neef xooleyaha dhaqdaa oo uu u yahay dhaqaale ha ka hor yimaadaan sidaanu uga hor nimi maanta hawshaa iyada ah ee ku saabsan ninka iyo afduubka. Gobollaynu nahay, laakiin xoolaha gobolle kama nihin. Halkan waxaa igu yimaada adhiga Kenya, adhiga Kilalka, adhiga Puntland, adhiga gobol halku igu yimaada, buxuu yimaadaa. Waa isugu ka mid markaan iibsanaayo waxaan buruurta ka siiyaa ka fog ee meesha fog ka yimaada ayaan aad u soo dhoweeyaa oo u ambabixiyaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha ka noqoto wararka naga soo gaadhaya iyo qoraalka afduubka ah ee ninka u xanibtay. Aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay. Waxaan intaa ku darayaa Somaliland Tallaabada ay ka qaaday haro ha ugu socoto, hore ha ugu socoto. Waananu ku raacsannahay Puntlandta diiday ee walaaladaya, waan diidannahay, waan ku raacsannahay arrinkaa ay diiday. Annana kala mid baanu nahay, waa diidnay.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, annaga oo dee uu madaxweyne Soomaaliyeed yahay oo annagu sharaftiisa iyo qabeenkiisaba aanaan waxba u dhimayn, waxaannu leenahay arrintaasi yaanay sibiq kuu gelin. Neefkaa adhiga ahee $80 laga siisanaya dadka, $30 ha geynin. Annagu Carabta ayaanu tagnaayo, xoolaa ka iibnaa. Hal neef xerana kama oodan kartid. Maxjarna anigoo Soomaaliya oo 40 sannadood xoolaha ka ganacsanayay maxjarna kama samaysan karo. Waar Soomaali hadday Soomaali si walba way u jabtaye, yaan reer miyigaa neefkooda lagu khamaarin oo aan $80 iyo $100 buu taagan yahay, aan $40 iyo $30 yaan la geynin. Taasaan ku sababaynaya.
Waxaan ka hadlaynaa uun ninkaa uun maxsharada, ninkaa tuugga ah ee Carabka ah ee Abuyaasir la yaaho ee Soomaaliya Somaliland doonaya Soomaaliyaba hunguracadka inuu gooyo. Ka yeeli mayna ninkaa kooto iyo dadka Soomaaliyeed kooto ka yeeli maayaan. Xoolaha Kismaayo ka yimaada ee Gaalkacyo ka yimaada ee Itoobiya ka yimaada ee Somaliland iyo Soomaaliyaba ay Berbera ka dhoofa, catuldariiq weeye ninkaas, waa catuldariiq. Ninaanu ogol lahayna ma aha. Waxaan isku kaaya keenay dadka reer miyiga ee hungurcadka la goynayo, Berbera loo fadhiisanayo. Dadkani dad ogol maaha, haddaan Somaliland nahay iyo haddaan Soomaaliya nahayba.
Ibraahim Faarax Macaanaye, MMTV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.